Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah uu marti nagu yahay wasiirka hore ee amniga dowladda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waraysigan si gaara, daawadayaal, waxaan diiradda ugu saari doonaa qabyatirka dastuurka Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, caqabadihii laga gudbay iyo talooyinka kale ee ku aadan in dastuurka la dhamaystirkiisu ay muhiimad weyn u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa waraysigan gaarka. Marka hore waxaan stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed kusoo dhaweynayaa Wasiir Cabdulaahi Maxamed. Wasiir, soo dhawow.
Adiga dhammaan bahda warbaahinta qaranka.
Waayahay, dabcan muddo dheer kadib waxaa shalay oo 4ta bisha ku beegnayd la markaasi baarlamaanka cod aqlabiyeed leh ay ku meel mariyeen arrinta ku aadan qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Muhiimadda intee leeg ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed marka loo eego marxaladii kala duwanaa iyo waktiga dheer uu qaatay qabyatirka dastuurka?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaleeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtaaba. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan bogaadiyo baarlamaanka 11aad oo runtii door lama ilaawaana ama taariikh lama ilaawaana galay ama sameeyey 4tii bishan aan ku jirno oo aheeday shalay, oo runtii qabyo tiray ama dhammaystiray dastuurkii qaranka ee muddada dheer qabyada ah. Macnaheeda waxa waaye dastuurka dalku inuu qabyo yahay waxay ka dhigan tahay qarannimada Soomaaliyeed tiirarkii ay ku taagneed ama tiirarkii asaaska u ahaa ama budhigga u ahaa oo dastuurku kow ka yahay, haddii uu qabyo yahay inay waxweyn qabyo ka yihiin dowladnimada Soomaaliya. Dabcan dastuurku waa asaaska dhammaan shuruucda dalka marka laga reebo diinta Islaamka oo asiga u ah asaas. Macnaheedu waxay lamid tahay marka haddii dastuurkii oo shuruucdii kale la sameyn lahaay oo dhan asaas u ah uu qabyo yahay, sharci la qabyo tiri karo ama la dhammaystiri karaahi ma jiro. Soomaalidu waxay dhahdaa marka qur-aan alif ka halaabay albaqra kama toosa. Macnaheeda marka haddaan sharciga dastuurkii u ahaa shuruucda dalka dhan uunan qabyo tirnayn, shuruucdii oo dhan waa wada qabyo ay ka dhiganta. Sidaas darteed sharci dhammaystiran oo la dhihi karo sharcigaani waa dhammaystiran yahay oo waa lagu dhaqmi karaa si dhammaystiran oo rasmi ah dalku inuu yeesho waa adkaan leh ama u adkeedba. Goobjoogaan u ahaa marar badan inagoo ka doodeyna shuruuc muhiim u ah dalka. Dabcan waxaan kamid ahaa baarlamaankii 10aad. Uma yeela nasiib runtii inaan dhamaystirno aniga iyo saaxiibadeydii kale ka wada midka ahayn baarlamaankii 10aad, laakiin way naga nasiib badan yihiin runtii, fursad fiican ayna heleen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Dabcan caqabado aada u fara badan ayuu dalka u keenayay dastuurkaas qabyada ah, oo ay kow ka tahay inaan shuruucda muhiimka ah la dhammaystiri karin, oo ay kow ka tahay hay-ada muhiima inaan la dhammaystiri karin, oo ay ugu muhiimsanaayeen dabcan hay-adaha garsoorka oo kale. Tusaale ahaan markaad fiiriso maxkamadda dastuuriga oo kale, waxaa ku jira dastuurka qodobo iska hor imaanaya oo qeexaya xubnaha uu ka koobnaanayo ay ka koobnaanayso maxkamadda dastuuriga ah. Mar waxaa laleeyahay xeeryaalaha guuda kamid ahaanaya, meel kale waxaa ku qoran garyaqaanka guuda ka hor imaanaya, aa kamid noqonaya. Garyaqaanka guud iyo xeeryaalihii guud midna kamid noqonaya maxkamadda dastuuriga. Ilaa waxaa la caddeeyay qof walba uun markaad fiiriso xafiiska xeeryaalaha fasiraad u haystaa, kan garyaqaankuna fasiraad u haystaa. Waa hay-adihii saddexda ahaa ee ama laamihii ugu muhiimsanaa laan ka mid ah oon la dhamaystiri karin. Runtii dastuurku shalay wuxuu qeexay oo iyadana muhiim ahayd yani isku milankii ka dhex muuqan jiray labada baranjiya kale ee golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta waa la kala qeexa waana la kala Wasiirada iyo xildhibaanadii.
wasiirada iyo xildhibaanada.
Marka meeshaas waxaa ka jiray saddexdii awoodood ama laamood ee ugu muhiimsanaa dowladnimada Soomaaliya oo aan runtii u shaqaynaynin sidii la rabay. Sababaha keenana waxay ahayd dastuurka dartiis, laakiin hadda intiiba waa la qeexa. Maxkamadda dastuuriga maanta waa la dhisi karaa, hay-adihii kale, laamihii kale garsoorka iyo fulintana waa la kala saaray, maanta way kala saaran yihiin. Hore uma jirin yani fursadahaasi. Waxaa kaloo aan jirin marka laga hadlayo yani qodobo badan oo kaloo saas oo kale isburinayaa jira. Waxaa kaloo jiray oo iyaguna runtii caqabad ahayd dalka ka jirtay inaan guud ahaanba hay-adaha kale dowladda dhexdooda qodobo fara badan oo isburinaya oo qolo walba fasiraad gaara siinaya, ama aan dhahaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sidaasi lamid ah, iyagana waxaa jira qodobo fara badan Oo siinaya fasiraad qof walba siduu doonto u fasiranayo. Waxaa kaloo jira, mar haddii dastuurkaagu qabyo yahay oo shuruucdaadii kala qabyo yihiin, waxaa adkaanaysa in adduunku kugu soo dhiirado in dalka Soomaaliya la maalgeliyo ama investment lagu sameeyo. Adduunka dal isku filan keligii kama jiro. Dowladaha ugu dhaqaalaha fiican ama ugu qanisan maanta waxay ku tartamaan inay soo jiitaan maalgeliyaal ajaaniba. Dowladda Maraykanka oo kale hadda waa dowladda adduunka uguna dhaqaalaha badan, ugu awoodda badan. Maalin walbana waxay ku dadaalaan sidii ay u heli lahaayeen dad ajaaniba oo maalgasha dadkooda, dalkooga, laakiin waxaa loo diyaariyey shuruucdii dadkaas protect garaynaysa. Haddii maanta dastuurkeena qabi yahay oo uu shuruucdii kale asigu asaaska u ah ay qabi yihiin, dabcan sida muuqata aan la dhamaystiri karin ilaa dastuurkii la dhamaystiro. Mid walba waxaa hoos uga qoran qodob dhahay waxaa dib eegis lagu sameyn doonaa hadba marka dastuurka la dhamaystiro. Cidna kugu soo dhiiran mayso oo maanta qofkii billions of dollars Soomaaliya ku maalgeliya, beri waxaa dhici kartaa asigoo sharci ku meel gaara ku maalgashta, waxaa dhici karta sharciga inuu isku bedelo soo joogo oo uu yeelan waayo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa sharcigan inay ku qoran tahay 100% waxaa iskale qofku ajaanibka uu maalgashan karaa Soomaaliya. Beri ka waran asigoo billion dollar ku invest gareeyay, haddii dastuurka inta la bedelo lagu qoro 50% ka badan ma yeelan karo? Marka dadku waxay ku qasban yihiin inay gadaal isu dhigaan. Yani kuma koobno oo kaliya intaas qodobada ama problemka ka jira. Annaga Soomaali ahaan dhexdeenna laftirkeenna qodobo fara badan oo waxaa jira ku saabsan habka qaybsiga khayraadka oo kale. Heshiisyo siyaasadeed oo mararka qaar la gaaro waa jiraan, laakiin heshiiska siyaasadeed ilaa waxaa ka weyn ama ka muhiimsan dastuurka iyo shuruucda kale ee ka dhalanaysa. Marka mar haddii uunan laamihii muhiimka ahaanan kala saarayn, awoodihii qaybsiga khayraadkana uunan qeexayn, nidaamkii maaliyadeed uunan qeexayn, uuna noo qeexnayn si muuqata, shuruucdii maalgashiga aynan si muuqata noogu qeexnayn, yani waxaasoo idil waxay ahaan caqabado ku gadaaman uuna sabab u yahay dastuurka. Waxaa kaloon u baahannahay iskaashi dhinacyada amniga la xiriira, dhaqaalaha la xiriira. Waxaasoo idil waxaa lagaa fiirinaya shuruucdaada, ilan adduunku moogtahay warduul warqadu ku yaalaha la yidhi, waxaa lagu macaamilaa shuruuc iyo maxaa la yidhahdaa qawaaniin caalami ah. Marka caqabadahaas faraha badanaa ka jiray, wixii oo idilna waa laga gudbay.
Waayahay,
Macnaheeda malihi dastuurkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya yeela lahayd inuunan ahayn, waa dhici kartaa, laakiin maanta waxaan leenahay dastuur dhammaystiran oo aan qabyo ahayn. Haddii dastuurka dowladda Soomaaliya ku dhisantaha qabyo yahay, macnaheeda dowladnimadii waa qabyo inaga tahay.
waayahay,
Waxaan xasuusanaa mar dowladda Soomaaliya ahaan jirtay kumeel gaar, yacni qof kastoo Soomaali ah dhibay ku hayn jirtay in la dhaho dowladda kumeel gaarka ah. Waa sax, dowlad rasmi yahay oo dalku yeeshay, laakiin shuruucdii ku dhisnayd ee dastuurkiiya weli kumeel gaara. Macnaheeda dowladnimadeenii rasmiga ahayd weli waxbaa ka dhiman, as long as shuruucdii ay ku dhisneedba ay qabyo yihiin. Marka waxaan u arkay inay muhiim tahay.
waayahay. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa taabatay arrinta ku aadan in qodobada dastuurka hadda la meelmariyey ee qabyatirkiisa loo gudbay. Waxaa qeyb ka ah arrinta ku aadan aad ka dhawaajisay in xildhibaanku uusan wasiir noqon karin, hadduu wasiir noqdana uu xildhibaannimada ka tegayo. Qodobkaasi muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ay dhici karto in inta xildhibaan ay soo doorteen haddana wasiir uu noqday, haddana xukuumaddii marka uu iska dhex waayo ay dhici karta xilka in laga qaado, inuu dowladda caqabad ku noqdo, baarlamaankii yiraahdo xukuumaddii xaggaan idiin fadhiya?
Waa mahadsanta. Mid horta waa mid mabda'iya oo ah in laamaha saddexda ahee dowladnimada Soomaaliya ka kooban tahay aynan isku milnaan oo ay kala soocan yihiin, oo midba midda kale ay ku leedahay oversight ama ay ku leedahay korjoogteyn. Saddexda laamood waa saddex laamood oo iskorjoogtay. Marka waa mabda inaynan isku milmin horta, oo golaha fulinta iyo golaha sharci dejintaahi ay kala baxsan yihiin. Marka loo yimaado technically, muhiimadda ay leedahay waxa waaye xukuumaddu waxay ku tashanaysaa ama ay ku talagelaysaa inay isku difaacdo waxqabad, ma aha inay isku difaacdo cod iyo xildhibaanada, inay xildhibaano fiican ay ka mid yihiin. Tusaale ahaan, inta badan waxaan xogaal u ahaan jirnay in lagu fikiro haddaan xildhibaano badan la soo gelin xukuumadda meel mari mayso. Si marka la fiiri maayo qofkani ma leeyahay capacity loo baahnaa ama servicekii laga baahnaayo bulshada u baahnayd ma fulin kariyaa, laga fikiri maayo. Waxaa laga fikiraa si xukuumadda kalsooni loogu helo waa in xildhibaano badan lagu soo daro. Sidoo kale waxaa laga fikiraa si aan xukuumadda mooshin laga keenin waa in xildhibaano badan lagu soo daro. Hadda kama fikirayaan golaha, gola kastoo la dhisahay ka fikiri ma doono. Wuxuu ka fikiri doonaa actually saxeed inuu ka fikiro wixii laga rabay ma qabata, inuu qofku la soo istaago aniga waxaana la ii asaan gareeyey, Programkayga aan geeyey ama political programkayga aan geeyo aan dhahay waa deliver garayna, oo waxaa layga rabaa intaanoo shaqa inaan qabto sanad walba, bil walba aan u qabto, intii ma qabata mise ma qaban? Hadduusan qaban, ku fikri maayo inuu xodxodasho iyo magaranaysa xildhibaanyo isku difaaco. Wuxuu ku fikri mar qofku hadduu og yahay mar walbo waxa laga rabo iyo waajibaadka hor yaalla iyo inuu sida keliya tahay uu kusii joogi karo kursiga, sumcadiisana ku ilaashan karo. Ilaan qofku markuu ama yahay ra'iisul wasaare ama uu xukuumad ka tirsan yahay, in loo ceydiyo xukuumaddii inaynan qaban wixii laga rabay xoogaa sharaf dhacay ku tahay. Marka waxaa sahlanaanaya in ama suurtagal noqonaya in xukuumad walba ay ku tala gasho wixii laga rabay oo ay la tagtay bulshada horteeda la soo istaagto, ay baarlamaanka geysay, inay meel mariso, ay fuliso. Baarlamaankana wuxuu yeelanaya markaas awood rasmi ah oo uu ku kor joogteeyo, oo aan ahayn oo uunan quudareyneynin ama uunan ka fikiraynin ama aan lagu beerlaxawsan karin inuu bilo ama sanado kadib uu soo geli doono golaha Golaha wasiirada uu soo geli doono.
Wasiirada. Waaya, arrinta kala qaadista xildhibaanada iyo wasiirada ma dhalaysaa in xukuumaddu ay la timaado mar kasto wasiir tayo leh, shaqadiisa yaqaan, ku habboon shaqada loo dhiibay, oo ah shaqo uu ka soo bixi karo, bulshada Soomaaliyeedna kula xisaabtami karto?
Ha, dabcan sida aan u sheegaba, xukuumad walba waxaa lagu saleyn doonaa ama wasiir walba xil loo magacaabayo waxaa laga maarmaan noqon doonta in lagu saleeyo qofkaani ma ka soo bixi karaa shaqada loo dhiibay. Laguma saleynayo ama laguma saley doono qofkaani xildhibaan ma yahay ama xukuumaddu waxay u baahan tahay xildhibaano difaaca. Dabcan baarlamaanka iyo xukuumadda mar walba waxaa ka dhex jira dood oo ku aadan shaqadooda, laakiin waxaan rabaa dooddaas inay noqoto dood dastuuri ah, dood ku saleysan shuruucda dalka, ee ayna noqonin in uu xukuumaddu isku difaacdo politics. Politics bedelkeeda waxaa la rabaa performance inay isku difaacdo, inayna siyaasad isku difaacin, waxqabad isku difaacdo. Taasaa ka dhalanaysa kala saaridda la kala saaray.
Waxaa jira dabcan dhan kale markaan ka eegno siyaasiyiin bulshada had iyo jeer ka hor sheegaa in dastuurka uu yahay shaati cid gaara tulanayso. Yay dan ugu jirtaa dhamaystirka dastuurka oo muhiimad gaara uu u leeyahay maanta?
Waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan kala aragti duwanaanta ku saabsan dastuurka dalka ama shuruucda dalka mar walba waa iska jiraysaa. Macnaheeda ma ahan 100% wax la isku waafaqsan yahay meelay ka jiraan ma jirto. Laakiin waxaa muhiima dadka intooda badan waxay isku waafaqsan yihiin in la meel mariyo. Dabcan taariikhda gadaale u noqon maayo oo Soomaaliya dastuuradii kala duwanaa oo yeelatay iyo dadka aragtiyihii kala duwanaay ay ka qabeen, laakiin waxaan ognahay dalkan laba teeramna waxaa lagu soo maamulay wax la yidhahda axdi qarameed 2000 ilaa 2004 iyo 2004-tii, 2004-tii ilaa 2012-kii. Intaba waxaa lagu soo maamulayay wax loo yaqaan axdi qarameed oo ku meel gaara, oo muddo kooban gudaheed mid walba ay ku qoreeda in dastuur dhammaystiran la qoro. Wax hadda loo dhama ama Soomaali u dhameed ama 100% la isku raacsanaa ma ahayn. Kanna sidoo kale, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ka aqlabiyad badan yahay, kana ansaxsan yahay ama ka munaasabsan yahay. Asiga laftarkiisa waa dhici kartaa in beri teeramkan iyo teeram dambe waxyaabaha qaarkood inta dib eegis lagu sameeya laga bedelo, oo 100% dhihi maayo perfect waaye. Laakiin marka laga hadlaayo diidmada dadka qaar ka imaanaysa ama sheekada la dhaho shaar la tashawa, an waxaan aaminsanahay dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse, marna lama dhihi kara shaaray tusheen iyuu ahaa.
Ra'iisul Wasaare Xamse.
Waxyaabo caddayn u ah ayaa oo fara badanaana jira oo ay heesteen oo privilege oo qofku hadduunan u fikiraynin danta guud, dantiisa gaarka ah ay ku jirto. Tusaale ahaan, meeshan waxaa la madax baneeyey, tusaale ahaan magaaladii Muqdisho, meeyarka magaalada Muqdisho, madaxweyne kasta hadduu dantiisa gaarka ka fikira wuxuu jeclaan lahaa inuu isagu magacaabo. Wuxuu ka fikiri lahaa inuunan saameynta ama influence uu ku leeyahay caasimadda aynan ka lumin oo uu kor u haysto. Hadda dastuurkan wuxuu qeexayaa meeyarka in la soo dooranayo. Mar haddii qofka la soo doortana influence ay ku leedahay Villa Soomaaliya saameyn ay ku leedahay ma jiro.
Saameyn kuma laha.
Waxaa kaloo laga tegey ama laga tanaasulay oo aan la dhihi karin shaar uu tushay aheedo qofku golaha wasiirada oo kale. Golaha wasiirada haddii dowladda hadda jirta ay ka fikri lahayd, war ilan haddii hadda la leeyahay xataa teeramku dhammaad uu ku sii dhow yahay, qof walba ahee kursiga fadhiyahay beri wuxuu ka fikiraya inuu ku soo laabto. Haddii uu ka fikiriyo beri inuu ku soo laabto, wuxuu u dhigi lahaa siduu isagu rabo inuu golaha wasiirada ay ugu jiraan, xasilooni siyaasadeed u helo, xukuumadda aan laga ridin, isla xisaabtan iyo dood taagan 24 saac ayna jirin, oo wuxuu iska ahaadaan say ahaan jireen.
Marka taana waa daliil kaloo muujinaya. Waxaa kaloo oo muhiim ah oo iyaduna meesha yaalo dastuurkani qoraya oo aan la dhihi karin qof raba shaar inuu tushaa aqbali lahaa. Waxaa ku qoran teeramka madaxweynuhu wuxuu noqonaa laba teeram oo kaliyata. Annaga Soomaaliyaan nahay, Afrikaanaan nahay, Soomaaliyaan ka siina, waa iska xukun jecelnaha. Qofku hadduu shaar uu tusho weligiis inuu iska joogo u jeclaan lahaa. Laakiin tusaale ahaan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo de hadda isagu dalka madaxweyne ka ah iyo dadkii kale intaan qeyb ka ahay oo laga yaabo inay dhammaantood dad siyaasadda Soomaaliyeedana ay yihiin, way soo koobeen muddadii uu qofku noqon karay madaxweynaha ama Villa Soomaaliya uu joogi karay. Marka yacni waxaa ka badan oo daliil cad noqon kara waxa muujinaya inayn ahayn in shaar, waxa muujinaya inaan qof shaar uu tushay ahayn dastuurkani ayaa ka badan waxa muujin kara. Marka laga yimaado argument ama un war afka laga dhahanay, aniga hadda ma arag qof dhehaysa dastuurkan waxaa ku qoran qodob hebel, qodob hebel oo muujinaya dastuurkan inuu yahay shaar qof tushay. Laakiin waxaa laga heli karaa qodobo badan oo muujinaya inuunan ahayn qof shaar qof tushay oo aan dastuurkan hadda ka turjumaynin maslaxad qof gaar ah. Dabcan si kale marka loo dhigo, qofka muwaadinka ahi oo Soomaaliga ahi, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ama wuxuu doona ha ahaado, had iyo jeer waxaa saxa sharci marka la sameynayo in loo dhigo qaab ku habboon qofku noloshiisa inta badan siduu u noolaan doono wax damaanad qaadaya. Tusaale ahaan, qofna noloshiisa inteeda badan madaxweyne ma ahaanayo, qofna noloshiisa inteeda badan ra-iisul wasaare ma ahaanayo, qofna noloshiisa inteeda badan xildhibaan ma ahaanayo, siyaasi xataa ma ahaanayo. Noloshaada inteeda badan qof caadi had ahaa doontaa. Marka sharci ama dastuur ha noqdo ama sharci kale ha noqdo, shuruuc saas oo kale marka la sameynayo waxaa muhiima in lagu saleeyo sida ugu habboon ee uu kuu anfici lahaa adigoo qof caadi ah, maadaama noloshaada inteeda badan qof caadi aad ahaa doonto.
Waayahay, dabcan arrinta kale ee xusitaanka mudan waxaa qeyb ka ah wasiirada oo isugu jiray wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen. Meesha waxaa aada loo soo koobay arrinta wasiira dowlayaasha oo ilaa saddex wasaaradood ayaan filayaa in dastuurka hadda la qabyatira ay qeyb ka tahay. Arrintaasi in lasoo koobo xukuumaddii tirada badnayd oo ay dhici karto in maaragtay miisaaniyad badan qaarkood ay ku baxaysay, marka loo eego dhaqaalaha dalka iyo awoodda isla xisaabtanka oo hal wasaarad intii saddex mas-uul intii lasugu geeyo qolaba dhan u jeeda lahayd, muhiimadda laga bulshada u.
Qodobkaa xusta waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan horta structure xukuumaddu leedahay oo la define gareeya inuu jiro. Markii hore waxay iska aheeday aragti ku saabsan ra-iisul wasaaraha yimaado hadba intuu doono inuu ka dhigto xukuumadda. Golo iska daa wasiiru dowle, golaha wasiiradana intii la doono in laga dhigo, wasiiru dowlayaasha intii laga doono laga dhigo, hadba qofka yimaado aragtidiisa uu ku maamulo. Marka aragti shaksi in dalka lagu maamuli lahaa, shuruuc qoran oo heshiis lagu yahay in lagu maamulo ayaa saxa, ama labaha laga dhiga ama saddexa laga dhigo, laakiin uu ogyahay qofku wax xadidaya oo uu ogyahay inuu limit leeyahay oo uunan dhaafi karin. Dabcan shuruucda adduunka wax sida loo sameeyana waa sidaas. Marka waxaa ka muhiimsan tusaale ahaan yani qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya inay qeexan tahay. Aniga uma baahni inaan dhaho maanta Maxamedaa jooga, maxaa la yidhahdaa, SNTV o wax dhiba kala kulmi maayo. Waxaa iga muhiimsan inaan dhaho wasaaradda warfaafinta waxay leedahay shuruuc adag oo aan aniga wax dhibaata ii keenin. Beri Maxamed waa ka tegi karaa, mid kalaa imaan kara. Anigu ma ahayn qof inaan aamino, waxay tahay inaan shuruuc aamino qofka imaanaya. Tusaale ahaan hadda dastuurka waxyaabaan ku jiri jirin oo muhiimka ahayd laguna soo diray hadda waxaa kamid ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golayaasha baarlamaanka oo kale inaynan ahaan karin ajaanib. Waa head of stateku hadduu yahay qof ajnabi ah oo waddan kale dhalasho ka haysta, Wadankee ayuu daacad yahay?
Xaasas ajnabi haysta.
Ilan qofkani ma qulubtiisu ma qaybsanto. Waxaa dhici karta mararka qaar inuu conflict ka dhex dhaco labadii waddan dhexdooda. Waana head of stateki, waa madaxweynihii dalka, qofkii ugu muhiimsanaa, waa astaantii qaranka. Astaanta qaranka ma qaybsanto, waa inuu qofku meel raacaya. Marka yani lama dhihi karo shaar nintushow ahaa. Waxaasoo idil waxay markii shuruuc oo qofi samaysanaya inta badan waa shuruuc aada loose u ah oo khafiif ahoo simple ahoo loopholes fara badan leh oo qofka hadhuu ku dhuumo karo. Laakiin shuruucda marka tight laga dhigo oo ay aada u qeexan tahay, inta badan waa shuruuc loogu talagalay, ama dastuur ha noqoto ama qawaaniin kale ha noqoto, waa wax loogu talagalay danta guud iyo maslaxada guud ee dalka.
Waaya, dabcan mudane wasiir, dabcan xildhibaanaa soo noqotay, wasiiraa soo noqotay, hay-ado kala duwan ee dowladda ayaad kasoo shaqeysay, si fiican ayaad xog ogaal ugu tahay Arrinta gudaha ee maaragtay ama mucaarad kale ama shaqada qaranka siday ku socoto, waxaan rabaa si gaara inaad bulshada ugu iftiimiso. Waxaa jira siyaasiyiin hore iyo kuwa haddaba ah oo diidan dastuurka oo maaragtay tusaya in bulshada Soomaaliyeed ama nidaamka dowladnimada qar laga tuurayo. Maxay diidan yihiin siyaasiyiintaasi haddaad si gaara bulshada ugu iftiimiso?
Horta siyaasigu aragti waa yeelan karaa, inuu aragti yeesho ou dhaho waxaanan qabaa ama uu wax diido ama wax mucaarado waa fiican tahay, laakiin hal arrin aan sax ahayn. Doodihii ka socday hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka waxaasoo dhan waa dhegeysanayna, goobjoogna waa ahayno, xogogaalaan u ahayn. Inta badan waxaan maqlaynay inuu la leeyahay waxaan socdo hala joojiyo, kadib aan wada hadlaynaa, iyo aragti ay dowladdu qabto aheeday war waxaanan haynaaye wax aragti soo dhinac dhiga. Inta badan ma dhicin. Hal mar ayay dhacday in qolo ka mid ah madashii Badbaado Qaran tiim ka mid ah inay yimaadeen oo ay dhaheen dhexdooda dheer ka dhacday oo ay dhaheen aan aragti la nimaado, si waana laga gar leeyahay dee in la wada hadlo la isu yimaadahay waa muhim. Laakiin marka la isu yimaado dooddu waxay ka bilaaban jirtay waxaan socdo hala joojiyo, dib u eegista dastuurka hala joojiyo, nidaamka doorashooyinka hala joojiyo. Okay, waayahay, maxaad qabtaan oo aragti ah? Qofka siyaasiga waxaa la rabaa inuu aragti la yimaado. Waxaan uun moogtahay inuu hor istaago u dhaho war waxaan yaan hore loo socodsiinin. Soomaalida waxay dhahdaa ama tala keen laho ama tala raac laho. Marna sax ma noqonayso qofku inuu dhaho waxa socdana hala hakiyo, wixii laga shaqeynaya aan laga shaqeynin, wax laga shaqeeyo ama aragti kaloo hadda aan aragtidan barbar dhiganahayna ma jirto. Sida aan xasuusano rag odayaalahoo ka tirsanaa madashii hore mustaqbalka ama madashii Badbaado Qaran, Badbaadada Soomaaliya, ha.
Badbaadada Soomaaliya.
Aragtiyay la yimaadeen, waxay dhaheen annaga waxaan qabnaa, waxaan aragti ka qabnaa dhowrkan qodob. Dhowrkii qodob waa lagala dooday, wadahadalaa laga galay, heshiisaa laga gaaray. Waxaa laga maarmaan noqotay in jabtaradii afarta ah ee hore usoo dhammaaday jabtar kamid ahay dood ka qabay in dib u eegis lagu sameeyo oo aragtidii lagu incorporate gareeyo ama lagu daro ama la tixgeliyo aragtidii ay soo jeediyeen. Waxaan aaminsanahay dadka kale ama siyaasiyiinta kale hadda doodaha qabta ee taagan ama ka biyadiisan ama aan mucaaradsan aragtidan hadda dastuurka ama sida loo yacni mushkilada jirta, waxaan aaminsanahay sababta ay loo qancin waaye loona dhamayn waayey inay tahay uun inaynan aragti soo bandhigin, aynan barbar dhigan aragti ka duwan sida hadda ay wax yihiin. Waxaan aaminsanahay maalintii ay timaadana wax dib u eegis lagu samayn karo la hagaajin kara waa, laakiin aniga aragtidayda waxaan u arkaa dhowr qodob uun inay meesha taallo. Qodobka koowaad wuxuu yahay horta kalsooni darro siyaasadeed inay dalka ka jirto oo qofku xoogaa uu dareemayo insecurity ama ma garanaysaa waxaani ama inta badan anugu siyaasadda Soomaaliya 17kii sano xogaalan ah ee lasoo dhaafay, qof kasta ee siyaasi ahaa ee saddexdii muddaxileed ee lasoo dhaafay musharax ahaa ee han ka lahaa laga soo bilaabo 2012kii han ka lahaa dowladnimada Soomaaliya, wuxuu ka dhiga jiriyey qodobadiisa siyaasadeed ama barnaamijkiisa siyaasadeed ugu muhiimsan dhamaystirka dastuurka. Dabcan hadday aan jirin qofka aan hadda isagu qabay inuu dastuurka dhamaystiro haddii la doorto, hadda aan ku doodaynoon lahayn qodob hebel waxaa ka habboon qodob hebel ama qodobkaas sida loo qoro waxaa ka habboon sidaa in loo qoro, ee dhahaya maanta waa qaldan yahay dastuurka, waa qalad dastuurka in la dhamaystiro, ani ma qabo inuu helayo yani gabaad ama uu marmarsiimo uu dhihi karo ku mucaaradi karo inuu qofku hadduu inta soo istaago dhow war qodobkan sida loo qoro waxbaa ka qaldan, sidaana ugu habboon, maya sidaan sida loo dhigay siiqada ma ahana, sidaana u habboon, war garhoo la dhegeysan karo. Waxaan xogaal u nahay ka sokow siyaasiyiinta xataa dad bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ka tirsan ayaa soo jeediyey dood ku saabsan qodobada qaarkood oo ay kamid yihiin culummada, oo ay kamid yihiin haweenka. Wixii idil waa la tixgeliyey. Iska badaa kan siyaasiga ah oo ama dalka soo hogaamiye ama aragti kale ama han kale dalka inuu hogaamiyo, waa mudan tahay aragti wax dhisaysa haddii la keeno in la tixgeliyo. Dabcan anigu waxaan u arkay marka laga yimaado xoogaa kalsooni darradaas oo uun qofba qofka kale inuu taakeeya ah, laakiin aynan ahayn qof wax la taakeynaya ay tahay qarannimadii Soomaaliya. Dadka ugu daran ama dhibta ugu badan ay soo gaaraysana ay tahay 20-ka milyan dadka ka badan ee bulshada Soomaaliyeed, sax ma aha yacni in dadkaas ay tahay in loo turo. Aniga hadda kula hadlayaa dadka siyaasadda Soomaaliya daneeyaan kamid ah. Waxaa laga yaabaa inaanan 100% ku qanacsanayn ama rabitaankayga shaksiga ka turjumayn, laakiin waxaan ogahay wixii aniga waxaa ii roon Mustaqbalka fog waxaa ii fiican waxa danta guud ku jirta ama dadka Soomaaliyeed oo dhan u fiican. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa hooyada u roona ilmaha uurka ku jirana u roon. Dee dad danta guuda mar walba hooyadii ah ummadda Soomaaliyeed, shakhsiyaadkuna waxay noqonayaan ilmihii uurka ku jiray. Marka danta guud wixii u roonaa innagana noo wada roon. Waxaa kaloo aan inta badan yara muuqanaysa, anigu haddaan ka fikiro, horta ma jira shaar oo dadka dhan ku wada size. Aniga kan ii tolan adig kuguma filno, hebel kale kan u tolan kuguma filno, yani qofka kale kuma lama eko. Marka ma dhacayso in la helo hal size oo fit ku ah dhammaan dadka oo dhan ku wada ah, lama arkayo.
Dadka dhan.
Laakiin waxaa muhiima dastuurkan 200 oo qodob, article ku dhawaad iyo 15 chapter oo ka kooban yahay, waxaani ma wada xumo. Waxaan aaminsanahay dadka xataa aragtida ka duwan qaba 90% inay isku waafaqsan yihiin, laakiin ay dhici karto in 10% ama wax ka yar uu jiro farqigu. Ayagaasna berri waa laga sii wada hadli karaayo, laakiin dee wixii oo idilna waxba laga taaban, halkoodii iska joogaan oo moogtahay business as usual iska ahaato, dalkeenuna ku heli maayo xasilooni yani siyaasadeed, ku heli mayno amni waara, ku heli mayno kobac dhaqaale oo joogto ah. Waxa loo sacyinayo oo ay dadku rabaan ama dadka siyaasiyiintu matalayaan ay u baahan yihiinna waa intaas. Marka ma ahan in qofka siyaasiga ahi uu dhaho aniga rabitaankayga shakhsiga haddaanan helaynin wixii dadka u fiican wax dan galo ilahay abuurta lama arko. Sidaa hadalku wuxuunan u ekaan karin. Ma rabo inaan hadda anigu aan criticize garay dadka siyaasiyiinta ee ka aragti duwan ama diidan, laakiin halka arrin oo aynan marna gar ku helin waxay tahay aragtina ma iyo barbar taallo, tanna waa diidana, marna meelay sax ka noqonaysa lama arko. Taa waxay noqonaysaa qofku inuu dee yani qof damaaciya oo aragtidiisa shakhsiga uu doodaya oo aan dan ka lahayn 20-ka milyan ee Soomaaliya.
Waayahay wasiir, dabcan waxaa la xasuustaa inay jireen siyaasiyiinta qaarkood diidanaa deen cafintii, warqado ka daba dirayay golayaasha caalamka, arrinta hubka, cunaqabateynta hubka laga qaaday, dagaalkii Shabaab oo maaragtay si gaara lagu sheegay in dad gaara la hubeynayo, kheyraadka soo saaristiisa iyo dhacdooyin kale. Amniga qarankana haddaan si gaara u xasuusto, dabcan qalabeynta ciidamada qaranka oo ibafur ay u ahayd in laga qaado cunaqabateyntii hubka saaran Soomaaliya, maanta meeshii marayso dabcan waa meel bulshada Soomaaliyeed ay wada riyaaqayso dhismaha ciidamada qaranka oo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee ciidanka baddu ay qeyb ka yihiin. Ma haddana dastuurkii weeye waxaa farqaha la haysta. Ma isdhihi karnaa waa caado dhaqameed Soomaalidu ay leedahay, siyaasiyiinteedu hamiga kuraasta kale ama kuraasta markaas joogta, inaan siyaasi kale loo ogolaan inuu tilaabo qaado ama madaxda qaranku ay tilaabo qaadaan si aysan u gaarin guulo ay bulshada Soomaaliyeed hortooda soo dhiganayo yidhahdaan intaanan qabanay berito?
Waa mahadsantahay. Dhacdooyinkaas oo dhan waa dhacdooyin aan goobjoog u soo wada ahayn ama aan xogogaal u wada nahay. Dhowr arrimood ayaana ku gadaaman. Qodobada aad sheegtay waxaa la mid ah oo kaloo jira dad Soomaali ah ogol inay Soomaali ahaadaan, ogol inay dowladda yacni Soomaaliya xuduudeeda iyo madax banaanideeda iyo waxeeda iyo ay iyagu Soomaaliya intay u yaqaanaan ka sii mid ahaadaan, laakiin jecel oo publicly u hadlaya oo dhahaya dalka Soomaaliya in la kala gooyaa munaasaba. Yani wax ka daran maa jira madax banaanidii iyo midnimadii dhuleed iyo dadeedee Soomaaliyeed. Qofkii dhahaya maanta, tusaale ahaan walaalahan Somaliland dabcan tabashooyin iyo waxbay qabaan, laakiin qof Soomaaliya oo wax garta ama wax gala ee ogol dadka dalka Soomaaliyeed in la kala gooyahay ma jiro. At the same time waxaad arkaysa dad soo taagan oo kula sheeganaya Soomaaliya ha ku dhahaya, oo ku dhahaya dastuurkaan aragti qaba, oo ku dhahaya shuruucdan aragti ka qaba, dhahayana la soo taagan maanta hala kala jaro Soomaaliya midnimadeeda iyo madax banaanideeda, yacni ku qanacsan inay saa sheegtaba dadka diidan deyn cafinta, cunaqabataynta hubka, waxay isugu jiraan, waxaan dhihi karaa dhowr qoloo kala duwan ay ka kooban yihiin. Qofi waa qof yani iska hinaase iska qaba oo dhahaya intii wasaaradda warfaafinta Daawud Aweys wasiir ka noqon lahaa inay duntaan ka jeclaan lahaa. Yani wixii waa shakhsiyadayna, institutionkan waa institution dowladeed, yani waa aragtiya ku dhisantaa lama arko. Tusaale ahaan aan ula jeeda aragtiya ku dhisantaa lama arko, waxay ku dhisantaa xasidnimo yani oo la shakhsiyadeynaya.
Waxaad arkaysaa qof aad moodo inuu intuu Soomaalinimada loo yahay ka badan uu yahay dadan Soomaali ahayn. Ma rabo inaan hadda kusii fogaado on ku talax tago. Waxyaaba fara badan oo aan hadda jeclayn inaan meeshan ka sheego fara badanaa jira, laakiin inahaas waxaasoo idil markaa isku soo duubto waxay daliil u yihiin ama sabab u ah aragti gaabni iyo dee dadku qofku inuu yahay qof aan hadda aan dal iyo dowladnimo iyo dad inuu u shaqeeyo ama mas-uulka ahaadaba aynan ka go'nayn oo uun ama aragti gaabni ama saameyn kale oo ay ku leeyihiin dad aan Soomaali ahayn darteed ay u sameynayaan inahaas oo dhan. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka sidaa sameynaya waxaa ka badan dadka dalkan iyo dadkan lax jacayl ku haya, diyaarna oo inay u adeegaan, kuwaasaana guuleysanaya insha Allah.
Waaya. Gabagabadii wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeed badankoodu waa dhalinyaro, iyo dastuurka la sameynayo iyo maaragtay shuruucda dalka waxay fursad u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hamiga kale inay dalkooda hogaamiyaan, inay dalkooda nabad noqdo, ee dalkooda kheyraadka iyo dhaqaalahooda uu soo saarto. Maxay noqonaysaa fariinta aada la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan fariin u diro. Dastuurkani wuxuu daadejinaa awoodihii dadweynaha, awooddii dowladnimada wuxuu inta badan gacanta u gelinayaa dadweynaha. Tusaale ahaan, haddayan maanta madaxweynaha dooranayn, waxay dooranayaan ciddii dooran lahayd madaxweynaha, waxay dooranayaan ciddii ku matali laheeday heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer barlaba. Dalkan waxaa soo martay xilli 135 oday ay go'aanka u gaarayeen oo ay masiirka ummadda Soomaaliyeed doorashadu say noqonayso wax walba gaarayeen. Waa laga soo gudbay, waxaa lasoo gaaray 100, waxaa la gaaray 50, yani dhowr kun aa la gaaray, ilaa 100,000 ilaa 200. Maanta waxay joogtaa in intaasoo milyan oo qofood iyagu masiirkooda, maadaama qofka la xakumayo ama la maamulayo oo ay yihiin 20-ka milyan ee Soomaalida, inay iyagu doortaan qofka maamulaya ama hogaaminaya, birina ay la xisaabtami karaan, aaday muhiim u tahay. Waa fursad aynan helin Soomaalidu hore u helin. Hadday heshana muddo aada u kooban oo aada u cayiman ayay heshay fursaddaas. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay inay fursad aada u fiican tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay ku fara adeegaan. Marka laga hadlayo doorashooyinkii, waxaa la siiyey fursad aada u wanaagsan. Marka laga hadlayo kobaca dhaqaalaha, dastuurkan wuxuu siinaya fursad aada u wanaagsan oo wuxuu dhiirigelinayaa dalka Soomaaliya in lagu sameeyo maalgashi si loo helo kobac dhaqaale oo joogta. Dhanka amniga marka laga hadlayo, wuxuu yani inaan qofka aunan ka baqin hay-adihii amniga ee amnigooda ilaalin lahaana waa xoojina ayaga laftirkooda. Hay-adahaas amniga inuuna ku xadgudbin wuxuu siinaa fursad muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta caasimadda. Waxaan rabaa maqaamkii magaalada Muqdisho oo intaas lagu muransanaa aad ayaa loo qeexa. Dadka qaara waxaad moodaa weli inay wax ka daba tuusuurayaan, ay suurad xumeynayaan, leeyihiin meeshan state inay ahaatay ahayd, mas-uul lasoo magacaabayo amniga iyo siyaasadda la sheegay. Waxa maxaa loo sheegay? Magaaladan Muqdisho mas-uulka ugu sarreeya waa meeyarka, waxaana soo dooranaya dad ay doorteen dadka bulshada degan caasimadda Soomaaliyeed. Marka laga hadlaayo mas-uulka lasoo magacaabayo heer federaal lagu soo magacaabay, waa ka duwan tahay caasimaddu dowlad goboleedyada kale. Dowlad goboleedyada kale waxay kaga duwan tahay dowladda Soomaaliyeed degan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, halka dowlad goboleedyada ay degan yihiin dad gaara oo un deegaankaas ku kooban. Laakiin meeshaan qof kastoo Soomaali ah meeluu shinsanaya wax kaleeyahay waa dowladdii Soomaali. Marka laga hadlayo siyaasadda iyo amniga, dowladda Soomaaliya waxay ku martigelisaa meeshan diblomaasiyiintii adduunka oo dhan, waxay ku martigelisaa dowlado, waxay ku martigelisaa hay-ado caalami ah. Waxay ku joogaan damaanad qaadkeeda amni iyo midkeeda siyaasadeed. Marka waa muhim yani in ay saameyn ku leedahay dowladda dhexe caasimadda. Marka dadka intooda badan sawir waxaa u sawiran ah magaalada Muqdisho inay ahaatay ahayd sidii dowlad goboleedyadoo kale 100% way 100% u madax banaanaatay. Laakiin waxaa mudan ama meesha yaalla in la tixgeliye ah inay tahay xaruntii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed ee isugu imaaneysa, oo dowladdii dhexe oo ku jirta heshiisyo diblomaasiyadeed kuwa caalami oo aad u tiro badan, meesha ay ku martigelinaysana waa caasimaddii. Imagine hadday dhacdo si nin meeyar ahoo oo amnigiisa, siyaasaddiisa magaalada asugu madax banaan inta yimaado dhaho dowladdu maalinta kale iga guurto ama dowlad heblaayo safaaraddeeda dalka ka baxdo, yani Saameyn uu ku leeyahay Awoodo iska hor imaanaya ka dhalanaya.
Awoodo iska hor imaanaya.
Marka dowladda Soomaaliya, maadaama ay commitment caalamiga ku jirto oo diblomaasiyiin fara badan ay martigelinayso oo ay dowlado iyo hay'ado caalami ay martigelinayso, amnigi waxa ugu muhiimsan ee heshiisyadaasi lagu xusaahina waa amniga iyo siyaasadda. Marka amniga iyo siyaasadda inay dowladda dhexe saameyn ku leedahay, maadaama meeshaan caasimadii tahay, dowladduna degan tahay, hay'adihii dowladda dhan ay degan yihiin, waa sidaasay muhiim ugu ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay in matalaadna la siiyey fursad ay iyagu ku doortaan oo aynan hore u helin fursad ay ku doortaan qofka iyaga maamuleysana la siiyey. Dabcan dowlad goboleedyadii hogaamiyaashu, yani madaxdoodii waxaa la dhihi jiray madaxweyneyaal, hadda hogaamiyaa laga dhigay magaaladan. Haddii kuwa kale dowlad goboleed iyada maamul goboleed, dowlad goboleed wax farqi weyn udhexeeya ma jiraan. Mayor iyo hogaamiye wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Dadka magaaladan degan inaan loo suurad xumeynin sida loo dhigay maqaamka magaalada ayaan ku advice gareynaa ama kula talinaa. Mana ahan runtii waxun haddii iyadaas laftirkeeda berri waa la dhihi karaa inta dib u eegis loo sameeyo dad, maadaama dee uun weli xoogaa kalsooni darre wax iska jiraan oo dowladda dhexe iyo hadhow maamulku, maadaama dowladdu meesha degan tahay, kalsooni darradaas hadday meesha ka baxdo, beri waxaa dhici karta xataa in qofkaas lasoo magacaabayo dowladda dhexe soo magacaabayso laga tago, aragti kale laga qaato, inta la iska warsado, saasoo kale laga tanaasulo, haddii shuruucdeena iyo kalsoonideena siyaasadeed iyo aad ay usoo dhisanto. Laakiin waxaan aaminsanahay runtii wax weyn in la qabtay dhan walbaba. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay shuruuc ad adag, hay'ada garsoor oo aada u hufan oo shaqooyinkooda ay cad yihiin, hay'ada sharci dejin iyo hay'ada fulin oo kala madax bannaan dalku leeyahay, awood loo siiyey inay qofka hay'adahaas oo dhan iyaga u matalaya ay doortaan, waa waxaad u wanaagsan. Waxaan aaminsanahay inay ku fara adeegaan.
Waayahay, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxuu ahaa wasiirkii hore wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo marti nagu ahaa waraysigan gaarka ah. Anuu Maxamed Cabdiqaadir Zelfar in la socodsiinaya, bahda farsamada ayaanu mahad celinayaa. Kulan xiga intaan dib isku arki doona beedankii nabadiino. Wasiir, waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.